Anigoo Abwaan Xasan Haybe Cabdullaahi, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa waxoogaa geeraara oo ku saabsan shirka maamul gobollada. Aan ku boorinaya tashiga guud iyo kooda gaarkaaba labadaba inay isla geedigeliyaan. Iyo wuxuuna ku bilaabmayaa sidan: murtidaan godlanaya iyo geeraarkaan tirinaya gaabanaad maqashaan, anigoona gebidhicin geedhgeedhin hadalkana ujeeddadaan garab marin. Gedda iigu horraysay madaxdiinna gobollada guud ahaanba salaan gacaltooya ku dhahaan aan idiin soo gudbiya saana iga guddooma. Gedda iigu xigaysana madaxdiinna gobolka inaad gaar is aragtaan, gooni aad u showrtaan, talo aad gorfaysaan, goonyaha ka eegtaan, way idiin gudboontu gar ayaad u leediin. Ee shirkan aad gelaysaan sharcigoo la garab marin go'aamada ka soo baxa isla geedigelinaya ka gaabinina hawl. Gedda iigu xigaysana Puntland guddoonka gogoshaa la fidiye gacaltooyo loo dhigay waxaa loogaba gol leeyahay garashadii aqoontaad isu geysanaysaan midhihii ka soo go'a guud ahaanba shacabkeennu inuu goordho u aayo. Ee madaxdiinna gobollada shirkan aad gelaysaan sharcigoo la garab marin go'aanada ka soo baxay isla geedigelinaya ha ka gaabinina hawl. Guud ahaan shacabkeenna gobollada ku kala nool dantu gaar u lahaa idinkaaba garwaxsanoo guradiinna la saaray si aad xil aad u guddaanoo horumar aynu ku gaadhno. Madaxdiinna gobolladu shirkan aad gelaysaan go'aamada ka soo baxa isla geedigelinaya ha ka gaabinin hawl. Guluf iyo colaadaha guyaal badan dadkan jiray, gulufka colaadaha guyaal badan dadkan jira shacabkii kala giga gobolba meel u dhaqaaqay, sida loo gudbiyey gogol nabad ku fidaysaa geyiga loo xasilin lahaa. Dhaqsdurba aynu gaadhnay madaxdiinna gobolladu shirkan aad gelaysaan go'aanada ka soo baxay isla geedigelinaya ha ka gaabinin hawl. Geyigeenna hodanka khayraadku gangabayay iyo dadkan gaajadu hayso gacan hoorsa shisheeye iyo gargaar kaalmada raadsan, sida aanu gudubsino oo gacmaheenna u maalo gaajo aynu u tuurno goordhow aan wada gaadhnay. Madaxdiinna gobolladu shirkan aad gelaysaan isla geedigelinaya ha ka gaabinin hawl. Gar ayaad u leedihiine madaxdiinna gobolladu shirkan aad gelaysaan go'aanada ka soo baxa isla geedigelinaya ha ka gaabinin hawl. Waxaan ku soo gaabinayaa intaa. Waxaan kolley u aragsanay aniga aragtiaanteeda waxaan qabaa yacni wada dadku waxay moodayaan haddii la wada doodo in meesha lagu kala tegey. Waxaan qabaa wax lagu kala tegi karaya maaha. Danta waa dad caam oo la wadale, dad midaynu nahay, danteennuna waa wada mid. Wixii marka gudboon aan ahayn inay madaxdu iska diiddo waxna isla qaataan waxayna iskala diidaan, waxaan qabaa inay tahay jidka loo maro hanaanka dowladnimada. Marka laguma kala tegin, waa la wada xisaabtamaya. Wixii saxna waa sax, wixii khaladana waa khalad. Waxaana kula dardaarmi lahaa madaxda guud ahaan inay isku adkaadaan waxaa ka fiican inay isu dadabacsanaadaan, inay isu daraadaan waxaa ka fiican inay isu roonaadaan, inay kala dudaan waxaa ka fiican inay isu maaragta, inay kala maqnaadaan waxaa ka fiican inay wada jiraan. Kolleyna waxaanu aragsanahay inay las yidhaahdo talada dhexda la dhigo, talada dad gaaraysa siiyaan maaha. Waa in la yidhaha maxaynu ku wada socon karnaa, maxayna kala deeqaya, maxaa dalka horumar keenaya, maxaa laakiin hal la yeelo amar. Marka waad mahadsantihiin, muwaafaqada haynoo raadiyo, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.